Iminka haddaan ku idhaaho 10 reerkiinna abaa sii jeedka yaalla, ilaa aad aragto carari maysid, laakiin markaad isha ku dhufataad big odhanaysaa. Horta Muuse Bixi anaa la kulmay. Waxaan idhi waxaan ahay nin ugaaskii reer Biniin baano. Wuxuu yidhi reer Biniin, reer Biniin ma kii Sacad Muuse? Waabuu garan waaye. Mar dambuu yidhi haa haa, ina Muraad iyo reerkoodii masaakuur si xun baad noo baratay, laakiin annagaa iskaa bari, annagaa iskaa bari. Maalintaasaan gabay mariyey. Gabayga ma aqaaniye, Cabdi Iidaan baan ku halqabsaday Shiilley. Cabdi Iidaan Shiillayda markuu ka gebiyey, wuxuu adigu su'aalay u badnayde, wuxuu yidhi shabadaha yaryari ha isruxeen hana shaxleeyeene, wuxuu shabaqu buudhiga u lulay sheegay dad gado islaamihii odhan jiray soo baxa si aad barraa loo baxayaa ayuu uga jeeday. Markuu taa mariyey waxaa lagu dilay Hargeysa, lagu dilay Cabdi Iidaan. Dheeg Maxamed Yaasiin baa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi geeyadii marxuumkii shirrabay ee shalow abraaraysay meeshuu shakabadda ugu xidhay ee sheega yidhi meeday waar maxaa shib loo yidhi soo su'aal sheeradii may oodhi. Qodobku wuu adagyahe, kaasaan ka gebiyey. Shaada gabay ma tirin waayo dheer showgii maansada shiksigaygan waataan ka jaray shuqulladiisii. Hadbase aniga oo shaafiyan wax isu sheega waar ninkii lahaa reer Biniin garan maayo muxuu uga jeeda. Hadbase aniga oo shaafiyey ayaa wax isu sheegaaye, markaan shalay xusuustaba hiyigu shaadda soo celi. Waa ninkaa reer Biniinba garan waaye, wallahi inaanu la doonto. Markaan shalay xusuustaba hiyigu shaadda soo celiye, shiilayda Iidaan markuu furay shakaalkeeda waa tii rasaas lagu shacdiray shoodi waqooyiyahe. Shaqalkii marxuumkana haddaan uga shidaal qaato waa inaan shabaho qodobadii shaacirku lahaa. Shan midhlaha sidiisii anoo shaaca ka caddaynin shaadh baan u geliyey ee siriye igula sheekaysamaan ila madaxweynenimaad doonaysaayo aflagaado looma baane. Shilma dhaco haddii aanun xumuduni ku sheegnayna adigaa shabbaha duulkii aan cidi ka sheekayna shuhuudda iyo markhaatiguba waa shay aad aragtaa. Waxaan anigu shaahiday haddaan cid uga sheekeeyo Muusow aadmi iiga shisheeyuu maqaalkaaga shaacbixi. War mala habar jeclad oo dhan baa ku baran doonto, waa lagaa yaacay baabaan. Waan haddana waanu yaro waxaan idhi booraanta shalowguu taraa shaqalkii gaabnaaye cadow ii shirqoolay buu nin liidfara u sheegtaaye ha sheellaato boodaanta waa lagu shirbeeya durbaanka had iyo jeeraale lama dooxee dushuunbaa laga garaacaa. Waar niyow ragga iskaga jir baan madaxweyne uma qalantidi. Gabaygu waa socdaaye waxaan ku soo gabagabaynayaa shaanidii uu bambaanaha ka dhigay ee shalay taqiiqaysay aafada kuwii lagu shirrabay sheeg haddaad garato habar jeclay ahaaye.